لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay siyaalihii uu dilku dhacayey. Waxay nooga soo hadleen culimmadu mararka qaarkood inay kulmaan sabab iyo mubaasharo. Sababta iyo mubaasharadaa kulmay, mararka qaarkood mubaasharada ayaa la qallibaa, marna sababta ayaa la qallibaa, marna waa ay sinmaan. Tii ay sinmayeen oo qasabka ku tacalluqday ayaa inoogu dambaysay. Markaa waxoogay ikraah iyo qasabkii la sii xidhiidha ayuu halkan nooga gelaya. Wuxu uhi: faa'idatun fii ma yubaaxu bilikraah, waxyaalaha ikraaha lagu banneeyo. Dakara Nawowiyu, Imaamu Nawawi wuxuu sheegay fii kitaabihi Rawdata Taalibiin, waxa uu ku sheegay faslan, fasal yuwadixu fii uu ku caddaynayo maa yubaaxu bilikraahi, ikraah waxa lagu banneeyo, wamaa laa yubaaxu, iyo waxaan qasabka lagu bannaynin. Faqaala raximah llahu tacala, wuxu uhi: faslun alikraahu cala alqatli almuxarami, qasab qofka lagu qasbo dil la xaaraantinimeeyey, laa yubiixu, u bannayn maayo ikraahaasi, bal ya'hamu bilitifaaqi, bal waa ku dembaabayaa iyadoo culimmadu isku waafaqsan yihiin, idaa qatala, markuu dilo. Wakadalika laa yubaaxu zinaa bilikraah, waxaa kaloo la bannaynin oon ikraah iyo qasab lagu bannaynin zino. Wa yubaaxu bilikraahi, ikraaha iyo qasabka waxaa lagu banneeyaa shurbu lkhamri, khamri cabidii, waliftaar fii Ramadaan, Ramadaana furiteed, waalkhuruuju min salaati alfard, iyo ka bixid salaad farala, wa itlaafu maali lghayr, iyo xoole cid kala leedahay baabi'inteed. Wa yubaaxu aydan, waxaa kaloo ayna lagu banneeyaa kelimatu lkufri, kelimada gaalnimada inuu ku dhawaaqo. Wa fii wujuubi talafudi bihaa, inay waajib tahay kelimatulkufri inuu ku dhawaaqo haddii lagu qasbo, wajhaani, laba wej ayaa ku suganoo axaduhumaa wahuwa saxiixu weeyaane, laa yajibu, ma waajibaya, waa lilaxaadiidi saxiixa, axaadiis saxiixa baa ku soo aroortay fi lxahi, boorinta, cala asabri cala addiin, in diinta lagu sabro, iyo waiqtidaa'in bisalaf, iyo ku dayasho salafkii lagu dayanayo. Facalaa haadaa, kaa haddaan ku soconno, alafdalu, sida fadliga badani, an yahbuta, waa inuu sugnaado oonu walaa yatalafada, kelmaddii gaalnimada ku hadlin, wain qutila, haba la dile. Wa qiila, waxaa la yidhi, in kaana miman yutawaqacu minhu, hadduu yahay mid laga filanayo annikaaya fi lcaduwi, cadowga waxyeeladiisa, aw alqiyaam biaxkaami sharci, ama isu taagidda axkaamta sharciga, falafdalu an yatalafad, sida wanaagsani waa inuu ku dhawaaqo. Wa ilaa, haddii kale oon waxyaalaha laga filaynin, falafdalu alimtinaac, sida fadliga badani waa inuu iska diido. Walaa yajibu shurbu lkhamri, khamriga cabitaankiisuna ma waajibaya cinda alikraahi, qasabka agtiisa, cala saxiix haddaan qabanno. Wa yumkinu, waxaa suurtagala, an yaji'a midluhu fi liftaari fii Ramadaana inuu yimaado, walaa yakaadu yaji'u, uma dhowaanayo inuu yimaado fi likraahi calaa itlaafi ilmaal, maalka qasabkiisa ayada inuu yimaada wejkani u dhowaan maayo. Uma idaa atlafa maala gayrihi, markuu dilo bilikraahi, qasabka markuu ku baabi'iyo, falilmaaliki, ninkii Maalik ahee xoolaha la baabi'iyey lahaa waxaa u sugnaaday mutaalabatu lmukrihi alaamiri, kii qasbay ee furay inuu ka dalbo bidamaani, magdhowgii. Wa fii mutaalabati alma'muuri, ka la faray ka doonidiisana wajhaani baa ku sugan. Axadumaa laa yutaalab, midkood laga dalbi maayo, liannahu itlaafun mubaaxun lahu bilikraah, waa itlaaf iyo baabi'in ikraaha iyo qasabkaa loogu banneeyey. Wa asaxu maa yutaalabu, asaxna wuxuu leeya waa laga dalbi, laakinahu yarjicu bilmaqruumi, waxa uu magdhabay cala alaamiri, kii faray ayuu noqonaya. Hada huwa almadhabu. Wa qiila, waxaa leeyay ina adamaana cala almaamuuri, damaanka waxaa lagu leeyahay kan la faray, walaa rujuuca lahu, noqoshana uma sugnaanin. Wa qiila, waxaa leeyay yataqararu damaanu calayhima bisawiya, damaanku labadoodaba si siman ayuu ugu sugmayaa, ka shariikayni, sidii laba ku shuraakoobay oo kale. Waalqowlu, odhahda, fii jasaa'i saydi, ugaadha jasaheeda laga hadlayo, idaa qatalahu lmuxrimu, markuu dilay kii muxrimkaa, mukrahan, isagoo la qasbay, kaalqowli fii damaani ilmaali.
Wuxuu la mid yahay qowlka la odhanayo maalka damaankiisii. Waxay leeyihiin culimmadu halkan ay noogu soo qaateen faa'iido ay kaga hadlayaan waxa ikraaha lagu banneeyo. Ikraaha fasal dheer baynu kaga soo hadallay oo axkaamtiisa oo dhan culimmadu si faahfaahsan ay uga soo hadleen halkan, laakiin maadaama oo uu halkan soo galay ayay waxoogay markaas Imaamu Nawawi uu kitaabkiisa Arawda ku leeyahay, Rawdatu Taalibiin uu ku leeyahay, fasal uu arrintaa kaga hadlayey ayay tatmiin, yacni ayagoo faa'iidada inoo sii dhammaystiraya daraaddeed ayay inoogu soo qaateen. Marka wuxuu leeyahay sheekhu, qasabka qofka lagu qasbo dil la xaaraantinimeeyey, qof macsuuma oo dhiiggiisu ilaashan yahay inuu markaa lagu qasbo dilkiisa oo aan shareecadu markaa dilkiisa u bannaynay, qof macsuumu dami ah, ikraaha iyo qasabkaasi ma bannaynayo, bal waa ku dembaabayaa bilitifaaqi idaa qatal, hadduu dilo waa ku dembaabayaa. Ayada qisaas iyo diye wixii ka ratibmaya horeynuu soo marnay. Kadaalik waxaa kaloo in lagu bannaynin ikraaha iyo qasabka zinada ayana laguma banneeyo, zinadii baa laygu qasbay oo mubaax bay ii noqonaysaa, iyaduna ma bannaano, kuma bannaanaato. Waxaase mubaax qofka u noqdo qasabka, haddii la yidhaha khamrigaa cab, haddii kale waa lagu dilaya ama waxyeelaa lagu geysanayaa, wuu bannaanaanaya khamriga inuu cabbo. Haddii la yidhaha maalintaa Ramadaanta afur, haddii kale waxyeeladaasaa lagu gaadhsiinaya, afurkaasi wuu bannaanaanaya. Salaadda afara laha ka bax, haddii kale waxyeeladaasaa lagu gaadhsiinaya, inuu ka baxaa waa u bannaanaanaysaa. Itlaaf maali lghayr, xoolo cid kale leedahay baabi haddii la yidhaha, haddii kale waxyeelaa lagu soo gaadhsiinaya, ayadana waa u bannaanaanaysaa. Waxaa kaloo u bannaanaanaya qasabka u bannaanaya haddii la yidhaha kelmad gaalnimo ku hadal, haddii la yidhahdo iyana mubaax bay u noqonaysaa. Se waajib ma tahay haddii la leeyahay qofka haddaad ku hadli weydo kelmadda gaalnimada waa lagu dilayaa, inuu ku hadlaa ma waajibba ayuu nafdiisa badbaadiyaa? Waxay leeyihiin laba weji baa ku sugan. Wejna waxaa la yidhaahdaa waa qawaaciddan ay nimanka asxaabu Shaafici, a'immadii waaweynada asxaabu Shaafici, nimanka asxaabulwujuuha la yidhaahdo, waa masaa'ilka ay iyagoo qawaaciddiisa adeegsanaya ay taqriiriyeen ay sugeen baa awjuh la yidhaahdaa. Nimankaana asxaabulwujuuh baa la yidhaahdaa. Ma aha yacnii dee a'immada shaaficiyadoo kale ilaa 400 iyo hijrada wixii ka horreeyey a'immadaasa asxaabulwujuuh la yidhahda, waana dad la tiriyo oo la yaqaano macruufa. Markaa laba weji baa ku sugan. Mid waxa uu leeyahay waa ka saxiixa ahe, waajib maaha inuu kelmadda gaalnimada ku hadlaa, waajib maaha inuu diido xataa ha lagu dilaye ayaa u bannaan. Maxay dhahay? Xadiis saxiixa baa ku soo aroortay qofku inuu diinta ku sabro, salafuna saalixna wuu ku dayanayo. Dee saxaabadu in badan oo ka mid ahi sidaasay markaa ugu dhimanayeen oo kelmad gaalnimo iyo wixii lamida inay ku dhawaaqaan waa diidi jireenoo sidaasaa lagu dilayay. Markaasee u fadli badani inuu sugnaado kelmadda gaalnimada aanu ku hadlin haba la dilay. Qolyaha waxay leeyihiin qofkani hadduu yahay nin cadowga waxyeelladiisa laga filanayo, waa nin geesi ahoo 100 nin u dhigmayo oo hoggaamiye ciidan ahoo waxa weeye waxyeello cadowga u geysanayaa la filanayaa, ama waa qof markaa dee caalimahoo axkaamtii shareecada dadka gaadhsiinaya oo ku qumaya axkaamtii shareecada, kaa waxa u wanaagsan inaanu inaga dhimanine inuu kelmaddii gaalnimada ku hadlo ayaa markaa isaga wanaagsan oonu inaga dhimanin. Haddii se aanu ahayn mid annikaaya bilcaduwi, waxyeelada cadowga iyo alqiyaam biaxkaami sharci mid laga filayo aanu ahayna, inuu iska diidaabaa u wanaagsan, ha ku dhintee. Inuu khamriga cabbaana waajib maaha marka iyadana lagu qasbo, oo iyada lafteeda wuu iska diidi karaa, mubaax buu u yahay laakiin wuu iska diidi karaa. Kadaalika aliftaar fii Ramadaan, Ramadaana furitaankeeda inuu diido ayuu iyadana xaq u leeyahay. Laakiin wejkani ma imanayo xagga maalka ku qasbi. Haddii lagu leeyahay maalkan baabi, haddii kale waa lagu dilayaa, yacnii waxa weeye inuu baabi'iyo ayaa waajib ku noqonaysa, waayo xooluhu dee wax markaa la magdhabi karayo weeye oo nafdiisa markaasuu badbaadiyo. Haddaba hadduu qofku xoolihii qasab ku baabi'iyo, waxaa la yidhi neefkaa markaa gowrac baa la yidhi, waxaa daadi baa la yidhi, meeshaa dab ku qaba baa la yidhi, isagoo qasban Ayuu wixii sameeyey. Ninkii waxaan la baabi'iyey lahaa wuxuu leeyahay hortuu kan qasbay ee amray arrintan inuu yidhaha magdhowgii dee xoolahaygii aad tiri ninkan baabi aad ku qasabtay ama gurigaygii aad gubtay magdhowgiisi baan kaa rabaa. Isaga kan la faray ee isagu ficilka fuliyaa la qasbay isaga ma laga dalbi karaa? Waxay leeyihin laba weji baa ku suganoo mid wuxuu leeyahay laga dalbi maayo, li'annahu itlaafkan shareecada ayaa u banayso, ikraahan iyo qasabkan ayaa loo baneeyey. Waljawaasu sharci yunaafi damaan. Qaacida fiqhiya baa waxay tahay aljawaasu sharci yunaafi damaan. Mar haddii waxaa sharcigu kuu banneeyo magdhow ayuu jawaaskaasi diidaa, oo waa kuu bannaan yahay iyo markaa magdhow ismeesha isma wada galaan. Asaxuna wuxuu leeyahay waa laga dalbi oo hadduu ka dalbiyo, hadduu ka dalbuu bixiyo wuxuu ugu noqonayaa waxa uu magdhabay, laakinahu yarjicu bilmaqruumi cala alaamiri. Kii faray ee isaga aalada u ahaa ee waxaan yidhi gube waxaan samee ayuu odhanaya war dee hantidii aad jirsiiseen baabi'iyey waa layga magdhowo, dee magdhowdii keen adaa in layna geliyey. Saa weeye madhabku. Qiilo wuxuu leeyahay maya ee kan la faray buu damaanku korkiisa yahay oo mar hadduu isagu la baashiray wax ku noqosho ana kii faray kuma leh. Qiilo wuxuu leeyahay maya ee labadoodaba waa ku wada sugnaanaya sidii laba ku shuraakoobay oo kale. Markaa sababtii baa la hormarinaya iyo mubaasharadii baa la hormarinaya iyo may yatasaawayaani ayay meesha noqonaysaa. Waxay leeyihiin qowlka iyo odhahda la odhanaya fii jazaa'i sayd, hadduu qofkii muxrimka ahaa ee xaj ama cumro xidhnaa lagu dirqiyo inuu ugaadhii xaramka dilo, waxay yeelanaysay dee jazaa bay yeelanayso. Masalan hadduu gorayo dilo oo kale, neef geelah ayaa qofkaa laga rabay inuu dilo, inuu qalo oo masaakiinta xaramka u qaybiyo. Jazaau saydkaasaa la yidhaahdaa. Ma waxaa lagu yeelanayaa kii faray ayaa jazaau saydkaa lagu yeelanayaa, mise kan muxrimkee la faray baa lagu yeelanayaa? Waa kalqowli fii damaani ilmaali. Aqwaal wujuuda aan soo marnay ayaa markaa ku suganoo kaas ayuunbuu la mid yahay. Xukmu shariiki man laa yuqtasu minhu. Halkanna waxay kaga hadlayaan qofka la shuraakooba ee dilkii kula shuraakooba cidaan la qisaasanaynin. Idaa qatala shaksun, qof markuu shaksan dilo, wa kaana shariikan mid la wadaagay inuu ahaa fi lqatli xagga dilidda liman laa yuqtasu minhu, midaan la qisaasanaynin, fama alxukmu fii daalika? Xukunku kaa muxuu yahay? Ayuqtasu minhu, miyaa la qisaasan, am laa, mise lama qisaasanayo? Lihaadihi almas'ala suwarun kaiira, suurooyin fara badan baa u sugnaaday. Nuwadixuhaa fii maa yelii, waxaan soo socdaa ayaanan ku caddaynaynaa. Waxay leeyihiin hadduu qof qof dilo, laakiin dilkaa waxaa shariik kula ahaa qof aan isaga qisaas lagu lahayn oon qofkan loo qisaasaynin, macno ku sugan awgeed ayaan loogu qisaasaynin, xukunku arrintaa muxuu noqonayaayo? Kan la shuraakoobay kaan la qisaasaynin ma la qisaasaya mise lama qisaasayo? Markaa suurooyin badan bay masaladanay leedahayoo asuuratu aluulaa an yakuuna shariikan limukhdiin aw shariikan liqaatili shibi camdin. Wuxuu la shuraakoobay uu dilan kula shuraakobay mid gefsan ama qaatilu shibi camdi, shibi camdi mid markaa u dilay. Fa hada la yuqtasu minhu, kaa lama qisaasayo, lianna zuhuuqa nafda bixitaankeedii xasala wuxuu ku yimi bificlayni, laba ficil oo axadumaa midkood yuujibhu uu waajibinayo, walaakharu kala yanfihi uu reebi. Fagulliba waxaa la xoog badiyey almusqidu kii ridayey, walaakinahu yajibu calayhi fii hadihi alxaali waxaa ku waajibaya nisfu diya, diya barhkeed, diyatu lcamdi oo diyo camdi ah. Suurada koowaad waxa uu kula shuraakoobay qof mukhti ah oo tusaale ahaan waa maxay? Dee qof buu u badheedhay oo xabad buu ku riday, mid kale oo isna xabad ugaadh ku riday ayay labadii xabadood ku dhaceen, sidiiba qofku ku dhintay. Marka waa mid caamidahoo badheedhay iyo mid gefsan, ama isna bur buu ku dhuftay, markuu dhacay buu kana u cuslaayoo ku dul dhacay, labadaa ficil buu ku wada dhintay. Markaa ogobay wuxuu la shuraakoobay qof gebsan aw qaatila shibhi aw liqaatili shibhi camdi, Ama shibulcamdi mid u dilay ayuu la shuraakoobay, oo dee masalan macallin yar edbinayo ulsaa ugu dhuftay ayuu isaguna camdi xaggan mid kale ugaga dhuftay, tii ayuu markaa ku dhintay. Dee macallinkaasi isagu waa shibulcamdi arrinkiisu, kanna waxa weeye mar hadduu waxaanuu ku dhuftay dee wax weynuu yahay oo qaatila, isagana waa camdi. Markaa ma la qisaasaya mise lama qisaasayo? Waxay leeyihiin kan la shuraakoobay kaa gebsan ama kaa shibulcamdigaa lama qisaasayo, le'annoo naftani waxay ku baxday laba ficil oo miduu waajibinaya qisaasoo dee waa kan camdiga u sameeyey, midna uu reebayo oo uu anfinayo qisaastii oo waa kan gefga ama shibulcamdiga ah. Markaa kan ridaya qisaastii ayuunbaa la qaalibayaayoo la xoojinayaa, laakiin xaaladdan dee waxaa lagu yeelanayaa kan isaga camdiga isagu waxa u sameeyey nisfudiya, welibana waa diyatulcamdi, diyadii camdiga ayaa lagu yeelanayaa. Asuura haaniya, suuradda labaad, an yakuuna alqaatilu waa inuu shariikan lilabi, aabbaha mid la wadaagay filqatli xagga dilidda. Fa cala alqaatili hunaa alqisaasu baa lagu leeyahy, wa cala alabina nisfudiya muqallada, nisfudiya muqallada baa lagu leeyahy, lianna alaba laa yuqtasu minhu, lama qisaasanayo. Aabba inankiisii ulaynayo oo dilaya ayuu nin kale isa dhinaca kaga qabtay, bal waxaa edabdarradiisa day. Labadii ficilee kii aabbaha iyo kii ninkan kale ayuu u wada dhintay. Waxaanaynu ognahay waalidka inaan ilmihiisa loo qisaasin, oo way inoo iman doontaayoo dee waxa weeye axaadiisna way ku soo aroortay. Midda labaad waxaa la leeyahay maadaama oo waalidkani wahaa sababtii ilmahani adduunyada uu ku yimi, ilmihii sabab laga dhigi maayo waalidkii adduunyada lagaga kaxeeyo. Marka kaa isaga waa la qisaasayaayoo kaa aabbaha la wadaagay waa la qisaasayaa, aabbihii laakiin lama qisaasayo oo dee isaga macnaha ku sugan baan loo qisaasayni. Laakiin isudiya muqallada dee 50 halaad hadduu nin yahay oo muqalladaa baa lagu yeelanayaayo, dee waxaana qaadanaya warasada intii kale, dee hooyadii iyo walaalihii baa qaadanaya, iyo hadduu dee xaas lahaa iyo carruurtiisiiya baa qaadanaysaa. Asuura haalisa, suuradda saddexaad, an yushaarika cabdun xoran, addoon baa xor la wadaagay fii qatli cabdin, addoon dilidii, fa yuqtasu min alcabdi waa la qisaasan, liannahu low infarada bilqatli, hadduu dilka la keliyoobi lahaa laqtusa minhu, waa la qisaasi lahaa. Wa ama alxoru ka xortaa miyaa falaa yuqtasu minhu, laga qisaasan maayo. Waaltibaasiyati waxaa inoo iman doonaa. Suuradda labaad waxaynu ognahay inaan qofka xortii hadduu addoon dilo aan loo qisaasin. Haddaba qof xorahoo addoon dilaya ayuu mid addoonihi la dilay. Waxay leeyihiin kaa addoonka waa la dili, le'annahu dilkan hadduu ku keliyoobi lahaa isagu keligii dilahaa waa loo qisaasi lahaa, markaa isaga waa laga qisaasanay. Amaa kan xortaa miyaa isaga laga qisaasi maayo. Asuura raabica, suuradda afraad, an yushaarika dimiyun musliman, qof dimiyahoo kuwan markaa dee ammaanka ama cahdiga ama ballanta inagula jooga gaalada ah ee jisyada iyo gibirka aynu ka qaadnaba musliman la wadaagay fii qatli dimiyi, dimi dilidii. Fa hunaa yuqtasu min adimiyi, waa la qisaasi, liannahu low infarada, hadduu la keliyoobi lahaa low infarada fii qatlihi laqtusa minhu, waa la qisaasan lahaa. Wa ama almuslimu fa calayhi nisfu diyati dimiyi, dimi diyadii niskeeda ayaa lagu leeyay. Wa sayaأtii miqdaaru diyati dimiyina way inoo iman doontaa. Waxay leeyihiin culimmadu suurada afraad, qof muslima oo qof dimi ahoo gaaladaa markaa dee gibirkiiyo jidii aynu ka qaadnay inala degana dilaya buu mid kaleoo dimi la dilay. Dee horta iyada kan dimiga waa la qisaasi oo dilka dimigan hadduu ku keliyoobi lahaa waa la dilaya, dee laba dimi bay isla noqon lahaayeen. Amaa muslimka miyaa, dee muslim gaal looma dilo, hadduu muslim gaal dilo looma dilo. Marka diyatu dhimiyi niskeed baa lagu leeyahy. Diyatu dhimiyina way inoo iman doontay. Hadduu ahlu kitaab yahay waa 33 halaad iyo hal saddex loo qeybiyey meesheed weeye, waana inoo iman doonaan kuwa kalena. Asuura alkhaamisa, suuradda shanaad, an yaqdaca shaksun, shaksi waa inuu jaray yadda shaksin, qof gacantii buu jaray, qisaasan buu jaray ow xaddan buu jaray. Fa jaraxahu aakharu, mid kale ayaa waxyeeleeyey, famaata bihimaa, labadii ayuu dhintay.
Fa cala aljaarixi haani, dhaawacaha labaad, alqisaasu, qisaas baa lagu leeyahay. Suuradda shanaad, qof baa qof gacan qisaas ama xad ahaan uga goostay. Masalan, qof baa qof gacanta midig ka jaray. Kii gacanta midig laga jaray ayaa kii gacanta ka jaray midigtii qisaas u goostay, ama sariqa iyo tuuguu sameeyo, gacantii midig ayuu xad ahaan u goostay. Isagoo halkaa marayo oo dhiigbaxay oo dhibaataysan ayuu mid kalena u yimi oo isna lug buu jaray ama waxyeello kale u geystay. Fa maata bihimaa, labadaa waxyeello ee mid ay qisaasta u timi ee iyadoo aan madmuunka ahayn ayuu kana la shuraakoobay oo camdi buu isaguna markaa u waxyeelay, labadaasuu ku wada dhintay. Waxay leeyihiin dhaawacahan labaad ee isagoo qofkii goyntii qisaasta ama goyntii xadka qaba la wadaagay, isagana qisaastii ayaa lagu yeelanayaa. Facala thaani, facala jaarixi thaani alqisaas ayaa lagu yeelanaya, leannu kan macno isaga khuseeyo inuu dee markaa xad ahaan ama qisaas ahaan u goosanayay ayay qisaastu uga reebtoomaysaa. Asuura asaadisa, suurada lixaad, an yashtarika fi lqatli, waa inuu la wadaaga maca sabiyin aw majnuun, sabi ama majnuun, fa calayhi alqisaasu ayaa lagu leeyahay. Wa ama asabiyu walmajnuun falaa qisaasa calayhimaa, qisaas laguma leh. Halkaa suurada lixaadna waxa weeye, dilkiibaa wuxuu la wadaagay sabi ama majnuun. Inan yaroon qaangaadh ahayn oo qof dilaya ayuu qof qaangaadhi la dilay, ama qof waalanoo qof dilaya ayuu qof galo oo caqlili la dilay, labadaas u wada dhintay. Waxay leeyihiin qisaas ayaa lagu yeelanayaa, qisaas ayaa lagu yeelanayaa. Halkaasina waxay ku sii salaysan tahay khilaaf madaahibta u dhaxeeya oo camdu sabiyi waalmajnuuni, hal camdu sabiyi waalmajnuuni camdun aw khata? Sabigu iyo majnuunku badrheerhkoodu ma badrheer baa sharcigu ka soo qaadayaa mise gef buu ka soo qaadayaa? Shaaficiyada qowlka adharka ay waxay leeyihiin camdu sabiy walmajnuuni waa camdun bay leeyihiin. Markaa muxuu noqonayaa? Shariiku caamidin, qof caamidaho badheeraya qof la shuraakoobay buu noqonayaa. Qaarna waxay leeyihiin sida madhabka Imaamu Axmed iyo Abu Xaniifa iyo waa mukhdi. Mar hadduu yacni gefga, yacni badheerka ay kawaalanayo sabigu ay u badheedhaani, sharci ahaan wuxuu ka dhigan yahay gef oo qof gefsan oo kale ay la xugun yihiin. Idan markaa qofkii la shuraakoobay ee wax la dilay lama qisaasay, leannu shariiku mukhtiin, shariiku mukhti weeye. Xagga marka uu sabigu ayaga hortuu sabi iyo majnuun falaa qisaasa calayhima, qisaas laguma laho. Qisaasta waxaa loo shardiyaa takliif, laakiin magtoodu maxay noqonaysaa? Haddii sida shaaficiyada la yidhaahdo camduhumaa camdun, dee waxaa markaa lagu yeelanayaa diya muqallada ayaa lagu yeelanayaa. Haddii aynu idhaahna camdigoodu waa khata, haddaynu idhaahnana dee diya mukhafafa baa lagu yeelanayaa, oo halkaasay markaa iyaduna ka kala baydhaysaa. Wa hunaaka suwarun, halkaas suurooyin baa ahaaday ukhraa oo kale kasiiratun ofra tutlabu fi lmutawalaati min alkutub, kutuba la dhaadheereeye laga dalbi doono. Aljinaayatu calaa maa duuna nafsi, waa jinaayadii iyo waxyeelladii nafda wax ka hooseeya loo geysanayey. Waataynu hore u soo tilmaannay inay jinaayadu tahay iyo waxyeelladu imaa dil, imaa wax ka hooseeya, ama waxaynu soo nidhi qudh iyo qoon. Innaga af Soomaaligeenna waxaa la yahay qudh iyo qoon. Qudhii waynu ka soo hadalnay, qoontiiba halkan ay kaga hadlayaan. Laqad mara binaa, waxayna soo maray, ana aljinaaya cala albadan, waaba kan minhaaj lama xuntaa la yidhi, ana aljinaaya cala albadan ima an takuuna inay tahay biishaaqi ruux, naf saariddeed, wahuwa alqatlu, waa dilka. Wa haada kaasina huwa aladii sabaqa alxadiidu canhu, waa kau inoo soo horomaray ka sheekayntiisu. Wa ima an takuuna fii maa duuna dalik, iyo inay intaa ka hoosayso oo min qadci yaddin, gacan jariddeeda, aw qalci caynin, ilfujinteeda, Aw jadci anfin, san jaridiya, aw qadci uduni, dheg jariddeeda, wamaa shaakala daalika, iyo kaa wixii la shakliya qaaba. Wa haada kaasi huwa aladii nuriidu an nataxadada canhu fiima yelii, waa ka aan doonayna inaan ka hadallo waxaan soo socda. Waxay leeyihiin culimmadu, waxaynu soo tilmaannay waxyeellada jidhka loo geystaa inay tahay naf saariddeeda oo dila, qur baynu nidhaahnaa, waana kaynu ka soo warrannay, iyo inuu yahay intaa wax ka hooseeya oo aynu idhaahna qoon. Qoontaasina waxay noqonaysaa ama gacan jariddeed, ama il fujinteed, ama sangoynteed, ama dheg jariddeed, iyo wixii markaa arrintaa la qaaba. Kaas ayaan rabnaa inaan halkan kaga warranno. Anwaacu ljinaaya calaa maa duuna nafsi. Haddaba noocyada ay u qaybsanto waxyeellada jidhka wixii ka hooseeya loo geystaa. Aljinaayatu calaa maa duuna nafsi, nafda wixii ka hooseeya waxyeellada loo geysanaya, calaa halaathati anwaac, ayana waa saddex nooc. Alawalu aljinaaya biljarx, waa jinaaye iyo waxyeello jarxi iyo dhaawac iyo nabar. Athaani qadcu taraf, waa xubin jariddeed. Athaani ka labaadna, haaliduka saddexaadna waa ibtaalu lmanaafic, waa manaafic iyo waxtarra tiridood. Waxay leeyihiin culimmadu, waxa qoonta loo yidhaahaa la yaqaana ama aljinaaya calaa maa duuna nafsi waa saddex qaybood. Midi waa jinaaye loogu geystay jarxi iyo dhaawacaad iyo nabar oo laakiin aan xubin lagu jarin, kaa jarxi baa la yidhaahdaa. Midna waa qadcu taraf, waa xubno tiro leh oo macruuf oo la yaqaano jariddoodu inoo tirin doono, oo sida dee gacantii iyo lugtii iyo dhegtii iyo ishii iyo wixii la midka ahaa. Midna waa ibtaalu lmanaafic, waa manfaco iyo waxtar burinteed. Iminka maqalku waa manfaco, caqligu waa manfaco, araggu waa manfaco, urtu waa manfaco. Nabarna maaha, xubin la jarayna maaha, laakiin waa macne iyo latiifo markaa meesha ku jirtoo tegaysa. Haddaba annawcu alawal, nooca hore, waa aljinaayatu biljarxi, waa waxyeelo lagu geystay dhaawacaad. Aljinaaxu alwaaqicatu cala albadani waa calaa darbayn, waa laba qaybood. Axaduma alwaaqicatu cala alwajhi waalra'si, waa mid wejigee madaxa ku dhacday, wa tusamaa ashijaah, dakharaa la yidhaahdaa. Wathaani ka labada aljiraaxaat fii saa'iri albadan, waxa weeye waa dhaawacyada jidhka kale. Waxay leeyihiin culimmadu, nooca hore ee aljinaaya biljarxi, marka dhaawac loo geysanayeen xubinna la jarin, macnana aan meesha laga saarin, laba qaybood bay u qaybsamaysaa. Midi waa nabarrada ku dhaca wejiga iyo madaxa, kuwa waxaa loo yaqaanaa shijaaj ama dakharaa la yidhaahdaa. Ta labaadna aljaraaxaat fii saa'iri albadan, waxa weeye waa dhaawacyada jidhka intooda kale ayaa la yidhaahdaa. Labadaasay markaa taasina u qaybsamaysaa. Wa fii maa yali nuwadixu kulla darbin min haadayni, waxaan soo socdo waxaan ku caddaynaa qayb kastoo labadaa ka mid ah. Wa nubayinu maa yatacallaqu bi min axkaam, waxaa la xidhiidhay axkaamana waanu caddaynaynaa. Sidaasay markaa u kala dhigdhigayaan. Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.